dhan baan ogahay iyo cadow kastoo ay ku milan yihiin oo Somaliland baan ogahay oo la socda. Waayahay, waxaan ku horraynayaa haddaba, wayla taraaray hadalku, waxaan ku horraynayaa ninka odaygee madow ee halka sare ku sawiran ee geelaa raaci jiray. Waxaan leeyahay, niyaho, geeli aad raaci jirtay waa diyaar. Geel la raacaane ceeb maaho, ambiyadii baa xoolaha raaci jiray. Anigaygani de geel waa raaci jiro, kaayagaan raaci jiray. Waxaan ku leeyahay, haddaad raacayso geeli waa kuu diyaar. Ilmo Bootaan waa dhaqanyo, waa ka dullagaallo iyo goldheera daaqa iyo geelii nimankii reer Bari eed Caynaba ka waraabin jirtay. Inadeerow, hadalkan kaa daba joogaana waa laba. Dubadhow ama dubow, hadba saad jeceshahay. Laba arrimood baan kaa daba joogaa anigu. Aniga shaksiyan intaad isoo weerartay waxba igumaad samayn, aniga ima soo weerari kartid, dee waxna iguma samayn kartid. Reerkaaguna waa iga ceebleeya, waalidkaana waa iga ceebleeya, adiga iyo aniga is haysana. Maxaan kugu haystaa? Maxamed Kaahin Axmed baad qoomaluud ku sheegtay, Muuse Biixi Cabdi baad qoomaluud ku sheegtay, Saleebaan Maxamuud Aadan badan 24-ka saaleeda waa gaal, Maxamuud Xaashi Cabdi waa tiri waa fiqishirni. Bal eedabdarradaada iyo khaayinimadaada iyo eynimadaada. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo 90% aan siyaasaddiisa ka soo horjeedo oo aanu yaabanahay waxaanu la sawiran yahay oo odaygiiba daad noqday, ayaad shakhsiyaddiisa iyo cirdigiisa 24-ka saac meel kaga dhacdaa, adigoo malaa'igladii ragga Axmed Faaraxa la soocaayo. Wax dee ood wejeeda gelin waayo, dee Axmed Faarax baad noo sheegato, malaa'igli raggaa tolka ah la soocayo. Warnagoo Axmed Faarax caayi mayna, adaanu daqiiq kaa dhigayna, gaari ku jiirsiinayna. Axmed Faaraxna waa tolkaya. Waaya, madaxweynihii qarankaad qoomaluud ku sheegtay, Maxamed Kaahin Axmed baad ku sheegtay, Saleebaan Maxamuud Aadan baad 24-ka saac caayaysa. Nin gaboobayna waa tahay, 24-ka saacna afkaaga waxaa ka soo baxaysa qoomaluud. Adigiiba aakhirkii lagu soo qarxiyey oo qoomaluud hore ahaa. Ilaah waa ogyahay inaanaan hilbi ceedhin ku saarayn ee Alla waa ogyahay. Waxaanu kugu nidhi, horta way soo gaadhay ergadaadii ilaa iyo xalay aad galaabixinaysay ee aad ii soo dirtay ee 38-ka nin ee kala nooca ah, Ingiriiska, Finland, Holland, Ireland. Wallaahi intaba ergadii aad dalbataa tiri ninkaa iga qabta, way soo gaadhay. Anigu nin erga qabatana ma yihi nin, waayo dembiye cadcad baan anigu kugu haystaa, dembiye cadcad. Madaxdii qaranka Somaliland baa dunidii intaad adoo gaboobay halkaa noo soo fadhiisataad waa qoomaluud noo gelinaysaa barihii bulshada Soomaaliya iyo madiiba joogtay, oo aad macnuhu yahay mar haddii aad madaxweynihii qoomaluud ku sheegayso, oo weliba laga yaabaa inaad qoomaluudka ciddaad u waddaa waa reer baan is yidhi. Markaad arrintaada baadhay, reer dhan oo Habarawa la yidhahdaan u malaynayaa inaad u waddo qoomaluudkan aad Muuse la daba joogto iyo ragga la shaqeeya ee Maxamed Kaahin ka midka yahay. Waa edabdaro, waa kugu keligaa, adaa aanu kugu haynaa, ay kugu caddahay. War kalena waan kuu sidaa, waxaan kuu sidaa in adeerow, xalay waanigii kugu idhi waxba kugu sii rafan maayo, miskiin baata weliba adiga. Anigu qofka haddaan qabsado kama hadho, laakiin adiga inaan sooba gebagabeeyo dagaalkaagaa dhici karta, oo aniga iyo ninka sahal la ninka Bila Diiriya Diiriya la yidhahdana uu soo gebagabeeyo. Sababta waxaanu kugu nidhi laba mid soo gal, miidiya iskaga tag, aan ahayn iscaddee oo markhaatiyadii baa joogo. Ilaahigooga waynala soo xidhiidheen markhaatiyadii oo aan bilaba ahayni, waynala soo hadleen oo waa diyaare. Halkan intaad soo qabsatay iscaddeeyo, waxaad tidhaa anigu ninkaa ma ihi, qoladaa ma ihi, iskuulkaa ma dhigan jirin, inantaa walaale ma nihin, ninkaa curyaankaahi ma qabin, halkaas sidaa may ahayn. Waxyaabo badan oo kaloo caddaymaana waanu ku weydiinaynaa. Ninka inankaa yar lagu qabtay maan ahayn. Waxaan caddee oo isku waddo cad iska mari, waayo afkaaga qoomaluud baa gooriya aleyliyo gaal baa ka soo booda. Aakhirkii u dambeeyeyna anigu horaanu idhi ninkani qofkani isagaa waxaan ah hadduu waxaan ku celceliyo. Waxaan kuu sheegayaa, maxaad igu tidhi sandaan balogsar waa kee, waa kee, naclad baa ku taalle, waa kii. Sandaamkaasoo maaha, waa anigaa ku qabtay. Laakiin adiga dagaalkaaga soo gebagabey baan isleeyahay. Markaa waxaanu ku leenahay ama halkan soo qabso oo markhaatiyadii waanu keenaynaa oo ilaahigoog halkaasaanu soo taagaynaa oo afkooday kaaga canamaalayaan. Dhammaanna qodobadan baa lagu weydiinayaa ee iska jaahilsan oo dee dadka u caddee wax.
Aan ahayn gaabso oo nin weyn baa too, ceeb Ilaahay baa asture eh. Madaxdan qarankaad qoomaluudka iyo dabdarrada ku sheegaysana nabadgeli. Ina Xaashigan aad daba joogtay, aad habka qabyaaladaysana farsamaysana aanu ku dareemi karno aad u daba joogtana nabadgeli. Boqor Buur Madowna dee shaksiyadiisa waxba ha ka sheegin, annaguba fikradiisa iyo nooc uu socda ma ogolini. Adiga intaasaan kaaga tegaya. Ergadan faraha badanna iga jooji, iga jooji. Ergadan aad soo diraysa isdaba socotay ciidda Ilaahay ka badanna iga jooji. Taa halkaasaan kaga tegaya. Adiga intaasaan kaaga tegaya, adaa go'aanka soo qaadan doona. Erge aad ii soo diri kartaana haba yaraatee ma jirto. Intaasun baan kuleeyahay kala dooro inaad edabdaradan joojiso, ilaa nin weyn baa to maanta da'daada waad aragtaa, iyo inaad halkan timaado iscaddayso oo waxaan aad igaga cabanayso dee aad is wada caddayso, ilaa anagu kiisaska baanu ku daba wadnaaye oo waxaanu soo ogaanay wixii aad ku hadlaysayba inay adiga dhaqankaaga yihiin ayaanu soo ogaanay. Allana waa nagu ogaya, hilbiceedhin ku saari mayno ee iscaddee. Wallaahi baanaan ku dacaydinayno, bilaahi ku dacaydinayno, wax cad baanu haynaa. Taasi wataa, taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa ninkan dhuxulaha ah ee Warsangeliga sheegta, odaygaa hagaasay. Odaygaasi 24-ka saac baraha bulshadu soo galaa isagoo le weer fogeeya fogeeya oo reer saa dhakada uga saaran Isaaq la yidhaho, wax alle wuxuu ku leeyahay aan la garanayn. Weliba af Soomaaliga ma yaqaan, baraha bulshada lagu soo galo wallaahi ma yaqaan, balu fiirsada. Waaya, isagu nin Warsangeliyuu sheegtaa, Warsangeligiisaba u daa. Haddaad tidhaho Warsangeli meel kaga warran, kuwani waa Dhulbahante, meel alle meelu kaga warrama garan maayo. Dhulbahante Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay sheeganayaan. Sanaagna reerka wax ku lahaa ee Isaaq la lahaa waa isaga. Haddaynu beelahaantiisaba u raacno, reerka Isaaq la lahaa waa Warsangeliyo, waa isaga, laakiin reerkiisii meelu kaga warrama garan maayo. Cali Dhuxullaa la yidhaahdaa. Dadku waxay u yaqaaniin Dhuxullaha, kommentiyadiisa Dhuxulle waan ku arkay dhowr habeenaan saa waxooga laygu soo mishingariyey, laakiin Dhuxulluhu ma aha Warsangeli. Warsangeli ma dhexaa lagu dacaydeeyey dhuxushan, laakiin Cali Dhuxulle ninkan baa la yidhaahdaa. Dadka iyagu iska daaca, dadkan biiriyaa joogaa moogta. Cali Dhuxulle ninkan baa la yidhaahdaa. Waaya, Warsangeli waa reerka ay 80%, 70% dee Isaaq ha lahaado gobolka Sanaag marka reerreer loo xisaabtamo, laakiin reerka lalahaa ee 13% yeelanaya, 7%na ummad kaloo guraan guro Dhulbahantana ku jiraa yeelanaysa. 13% reerka yeelanaya Warsangeli buu ahaa. Laba tuulo madmadoobay ku leeyihiin halkaa oo Baranaya Laasqoray la yidhahdo, dhinac walba ka hadhay oo hagaasay oo aan Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn, madoobaaday, aan horumar iyo wax alla waxu socda midna jirin, cid alle cid tabtayna aanay jirin, ciday wax kala maqan yihiinna aanay jirin. Waaya, waxaan arkaa isagoo Dhulbahantay usoo dhukusayo Daraawiishiyo wax ka sheekaynaya, laakiin ma oga Daraawiishi inay reerkan Isaaqa ahayd. Wuu og yahay ee wuu isindhatirayaa oo taariikhdaada laguu diidaya. Waxu diid buu isleeyo dacayday. Ma oga in Daraawiish kii xagga sare ka duqaynayey, lixdii ugu sarreeyey, magacan Daraawiish ciddii lahayd marka iyagu ka hor yimaadeen inay jabtay, Siyaad Barre marka iyagu koladani ka hor timi inay jabtay. Ma oga Daraawiishi inay Isaaq ahayd oo uu magacan cid kale u rarayo, ma oga. Haddaba magacan Daraawiish maxay Isaaq uga guuriyey? Ilaa ninkuba Axmed Sheekh Darwiish buu ahaa, ninuu Duruxmiina buu ahaa, Habar Jeclaahe, oo weliba mid Aadan Madoobahina uu jiro Habar Jeclaaho, isna hebel hebel Darwiisha. Laakiin ninka Daraawiishta ku jiray wuxuu ahaa ee magaciisa loogu magac daray Duruxmiin Muuse oo waa Habar Jecel. Waaya, maxay uga guureen? Waxaa looga guuri dee wuxuu hadduu jabo, haddii ciidan jabo waa laga dhuntaa. Guuldarrada dadku ma wada sheegtaan oo waa laga dhuntaa. Haddiise la guulaysto cid kastaa way sheegataa. Daraawiishi 1921-kii bay jabtay. Dadka jabayna waxay u badnaayeen isla Isaaq bay u badnaayeen. Cidda soo weerartee jebisayna Isaaq bay u badnaayeen oo dushaa laga duqeynayo ilaa diyaaradaha iyagaa wado. Dhammaan wasiiradii arrimaha gudaha iyo wixii wasiirada ku magacawnaa qaabkan u dhisnaa ayaa dumay, oo ina Shixiri baa dhakada ka soo weeraray, Ingiriisna soo hogaamiyey. Ingiriis miyuu iska yimi? Yaa waday? Yaa waday? Waaya, ma oga Daraawiish cidda bilowday inay Isaaqanu sheegayo ahaayeen, cidda diidee ka hor timee dumisayna inay iyaga ahaayeen ma oga. Ma oga inaan geyiga Soomaaliyeed waxaan Isaaq wadin inaanay soconin, wax ay diidaanna inaanay dhaqaaqin.
Ee hadduunba maqlay Harti baa tahayo, Hartiyo dabeedna Harti Daraawiish inoogu celceliyey Daraawiish. War Maxamed Axmed Sheekh Darwiish waa nin Habar Jeclaa, waa ninka Daraawiishba loogu magac daray. Waaya, lixda nina ugu sarreeya, lixduba 10 baa ugu sarreeyo, lix baa Isaaq ahaa. War inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Lix baa ugu sarreeyo, lix baa, 10 baa ugu sarreeyo, lix baa Isaaq ahaa. Kii soo weerarey markii Isaaq ka hor yimi baanay Daraawiishi jabtay. Adigu markaana Warsangeli baad ahayd oo magac iyo muuq kumaad haysan, maantana muuq iyo magac kuma haysatid. Magaalo sharaf la idhahdo waa magaalo Warsangeli garan maayo. 24-ka saac waa xiiqsan yihi, qoonkiisiina meelu kaga warramo garan maayo. Reer Isaaq la yidhaahdo aan waxba kaga maqnayna waa eryanaya dadka Somaliland degan ka mid a. Waaya, Dhulbahanta waa shireeyo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay sheegteen, macalisagii bay dhakada ka sheegteen. Haddana dadka shiraya shirarka loo qabtay kuma jiraane, waxay dhahaan Dhulbahanti iyo Fiqishini bay yidhahdaan. Dhulbahanti iyo Fiqishini ayay yidhaahdaan, oo Fiqishini weliba waa la karaamaynaya, iyagoo le Isaaqna waanu ishaynaa, oo iyagu magac Isaaq la yidhahdo waxu bedelayo meelu dee isku hayaan aanan garanaynin. Waxaanay sheegaan inay Dhulbahanti iyo Fiqishini shirkan u socdo, Sool iyo Sanaag iyo Cayna ay sida iyagu ku sheeganayaan. War bal adigu dameerow, Dhuxullow, bal reerkaagii meel kaga war iyo ummaddii aad matelaysay bal meel kaga war. Meel alle meelu kaga warramo wallaahi baanu garanayna, wuu iska buuqaya, dhinacuu u socdo iyo dhinacuu ka socdo toonna garan maayo. Dabeedna caadifada iyo cuqdada iyo reer baa loo dhiibiyo, Harti baa tahay iyo sheeko noocanaa loo dhiibi. Waaya, waxa adeeru ah baan filayaa ninkii qolada Majeerteen iyo halkaa Garowga ka talisa intay soo weerartay saddexda ku hordishay sida bilaa sharabta ah looga tuuray Itaalyari daraaddeed, ee aan laba Cali isweydiin, laba Cali isweydiin. War ma haysaa dameero nin Dhulbahanta ah oo sidaa inta loo soo weeraray dadkiina lagu horlaayay sidaana looga tuuray? Ma haysaa nin Dhulbahantaa oo ku dhiban Somaliland? Adigu kuwaad u dhaleelaysa aad harti harti hartida haysaa waa kuwa sidan kuu gelaya aanu eegaynay. Dhooba Daareed meel kaga soo warran iyo raggii meesha lagu laayay meel kaga soo warran. Laakiin waxaan kuu arkaa ummadan meel la qiimo ka lahayn, dabeedna ku daba dhuumanaysa dad iyagu sharaf iyo karaamo laho halkaa aayahooda ka shiraaya. Dhulbahantana annaga nagu dhufan maysida, orod Dhuxullow xaafadiinii dhuxulaysatada ahayd meel kaga war. War weliba Warsangeli weyga nabadgelya, war Warsangeli weyga ceeblaya, Warsangeli waa iga ceeblaya. Taa halkaasaan kaga tegaya, kusii fogaan maayo. Waxaan leeyahay Cali Dhuxulow, warkaagaa iska wado, shirkuna cidduu u socdaa waa Dhulbahante. Sool iyo Sanaagna Cayna iyagaa sheegtay, adna Sanaag baad xoogaa ka joogto, waa adigaa qarsoomee aasmay. Dhooba Daareed waddadii la mariyey waa taagnayd, haddana waxay kaaga dhigtay reer Isaaq la yidhaahdo oo aan wax alla wax idinka dhexeeya jirin, dadkaa Somaliland degana ka mid ah. Oo inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Cali Dhuxulle waxaan leeyahay bartaadaa iska buuqo, waxaan dani kuugu jirin ku mashquulsanow, adoo xaafadaadiiba meel alle meelaad kaga warranta aan garanaynin. Warsangeli iyo waxaan leeyahay Dhulbahante iyo Fiqishini dhexorod. Intaanan qolada reer Maraacawle reer Waday u gelin, waxaan kelmad odhanayaa qolada abtayaasha ee reer Sool, reer Laascaanood. Reer Laascaanood oo annagu Isaaq idin weerarsan ma aragno. Isaaq idinku afka a ka hadal haysaan iyo baraha bulshaduun baanu aragnaa. Nin weynina waa kala hadal hayo had iyo goor, amba meelaha hadde kiliiba aan leyo la werwareejinayaan arkaa. Dee waxaan dhahan waryahay soodigan caan noqdee tegey, war soodigan tegey, ilaahaygoog hoostaa gacamdina waryahay, tagtay, tagtay, tagtay. Mar haddii sidii Maxamed Kaahin codadkaagii la wareejinayo, mar haddii sidii Shiino Cule lagu wareejinayo, mar haddii sidii Daahir Calasow raggii waaweynaa lagu wareejinayo, war socota umaan dhahaa. Deedna halkaasaan dabadaan u sii hayaa. Markaa haddaad aragto Isaaq laga qaylinayo, Isaaq haddana meel alle meelu weerar ku hayo, wallaahi baanan u garanayn. Haddana Isaaq baana qabsaday, Isaaq bey, Isaaq. Abtiyaashay waxaan leeyahay Isaaq idin weerarsan ma aragno, ee idinku haddaa magaaladiina duminaysaan waa soo dhaweynaynaa ee dumiya.
Horena waan idinku yidhi, anigu maalintii ugu horreysaan idinku bilaabay, idinku haddaad duminayseen gamcaha cid idin qabanaysaa balaayo waati laga qaadaa ma jirto, waa laydinla duminaya ama waa laydinku daawanaya intaad duminaysaan. Waayo ciidanka Somaliland baa yimi, waa milatary, waa dagaalu joog, dowladaha loogu talagalay inuu la dagaalamo. Ha iska horkeenina shacabkaa reer Somaliland iyo ciidankaa Somaliland, ha iska horkeenina. Milatarigani waa dagaalu joog mar walba. Maatadiinnii baa taalla, dhashiinnii baa taalla, dhaqaalihiinnii baa yaalla, daartiinnii baa ku taalla, caasi magaaladu waa magaaladiinnii. Haddaa idinku military ku fasaxaysaan shacabkiinni iyo dumarkiinni iyo dhaqaalihiinni iyo magaaladiinna, idinkaa naga yaqaana, cid gamcaa idin qabanaysaana ma jirto. Waa mid labaad. Mid labaadna abtayaasha waan odhanaya. Abtayaasha waxaan leeyahay, Laascaanood caawa hadday dunto, Maxamuud Garaad bay ka duntay. Laascaanood hadday habeenkaa caawa aa dunto, Maxamuud Garaad bay ka duntay. Laba Dhulbahantaana meesha isugu yimi, mid tuulo madow ka soo orday oo madnuuc ka ahaa Laascaanood oo quruxda halkaa ka daawan jiray, oo berigii hore hadduu doono Laascaanood gacanta ku hayn jiray intay digaandiga ahayd, iyo mid tijaarah oo Laascaanood wax laga weydiinayay 20kii sane ugu dambeeyey ayaa isugu yimi, dhashii iyo ubucdina u taallo ayaa isugu yimi. Waxaan leeyahay Maxamuud Garaadow, igu wallaahi Laascaanood hadday dunto idinka idinka dumaysaa. Kuwa qaxaya ee Burciya, Hargeysa iyo Garoowe u qaxayaana waa idinka. Hadda waxaa igu maqaalaa, bal wuxuu inaana iswaafaqsaneen oo abtayaashay dhinacay ka rarayin aanan garanay. Dhashoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii dhammaan waxay kusii socdaan oo kusii qulqulayaan baa lagu leeyahay Hargeysa iyo Burco. Haddana ciidamaday la dagaalansan yihin waa ciidamadii Somaliland. Bal adigu cilmigan Ilaahay garo. Intii kale Garooway camiraya, waana sidii Majeerteeniya ugu talagalay namada yaryar baraha bulshada kasoo shidaya iyo xoogaaga baraha bulshada ka buufinaya inay guryaha ka kireystaan oo ku sixir bariyaan iyo la camiraan Garoowe. Waa naqshadii laydinla rabay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, magaaladaasi caawa hadday dunto, Maxamuud Garaad bay ka duntay. Adeer Faarax Garaadee Buuhoodle iyo Saaxdheer iyo meelahaasay taagtaagnaayeen. Horta haddaad duminaysaan idinkaa yaqaana, cid gamcaa idin qabanaysaana ma jirta. Balaayo waa tii laga qaadaa ee ku dhaqsada. Anigu nin reer Caynaba oo gobolka Saraar ka soo jeedaan hor reeryoonisaho, dee dembaaba iigu jirta haddaa Laascaanood dumisaan. Anigu inkastaan jeclaa abtiyaasha iyo ubadka iyo ummadda, xidid iyo xigaal iyo abtiba waa tiini, ha noolaadaan oo ha dhismaan. Dee haddaad diidaan, anigu nin reer Caynaba baan ho Caynami, waxaan hubaa Ilaahigu og maalintaas saa xabadda u bilowdaan ay saa u bilaabanto ayaa caasimadnimadeedu kor u kacaysa. Waryaa igu diidan maalintaas? Waa magaalada keliya ee dhinaca kugu haysa ee gobol raadinaysay dhammaystiran ee dhinaca kugu haysa jaaniskaa sugaysa. Jaaniska waa meesha keliya. Laba magaalaha jaaniska ugu wacan sugaya, laba magaalo ayaa sugaya jaaniska ugu badan haddii Laascaanoo dagaalku ka qarxo aamaatadiin iyo ciidanka iska hor keentaan. Waxa weeye Garoowe iyo Caynaba oo gobolka Saraar xukunta. Waa labadaa magaalo. Magaalada saddexaad ee laba magaalo kale ayaguna jaaniska sugaya oo tuuga soo gelaya waa Burco oo Togdheera iyo Buuhoodle. Waxaa la sugayaa intaa bilaabaysaan ceeqaha bilaabaysaan, maalintaasaa guryahooda sicirkooduna kor u kacaya iyo kiradooda. Ilaahigoo Garoowe, Saraar, Burco iyo Buuhoodle, afartaa magaalo maalintaasaa kiradooda iyo suuqooda iyo miidhalkooda iyo iibkooda isbedelaya oo dhulkooda sixirku kordhaya. Waayo adaa qaxayo iibsanayo, maatadaadii baa tegaysa. Haddaad fakeri weydo adigaa iga yaqaan anigu, laakiin kadaa ku odhan maayo, sababto adi wax waad iga dhegaysanan oo waxaad la taagantahay iidoorey. War iidoor iyo Isaaq iyo cid ku weerarsan annagu ma aragno, laakiin dad jibaysan un baanu aragnaa, murqaansanaad mooda in qaadgaadhay aanu yaabde mooyi. Ma garanayo, ma garanayo abtayaal, waxaan idinku sheega ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay magaaladaasi Maxamuud Garaad bay ka dumaysaa hadday habeenkaa caawa dunto. Aad baad u mahadsantahay, Siciid Maxamedow. Taana abtiyaashay baan kaga tegaya. Waxaana leeyahay abtiyaal, hay dhibsanina, runtaan idiin sheegayaa, dhibaatadiinaan garanayaa, waxa idin soo gaadhayaan garanayaa, dagaal aayihiisaan garanayaa, idinma nibci oo igu wallaahaya. Dad nooc wal oo dadnima tahay bale baa tihin, dad wax iska celin kara baa tihiin, dad deeqle baa tihiin, dad gobonnimo lagu xantaa tihiin, dad dagaal fahmi kara baa tihiin. Laakiin waxaan idin leeyahay, war magaalada u tudha, ubadkiinna u tudha, hareeraha eega.
Laakiin abtiga mid baa laydinku xantaa, mid baa laydinku xantaa. Waxle markay 20 sano joogaanba nimankani dagaalka way u baahdaan. Kadib markay jabaan ee jilcaan ayay abtiyaal yidhaahaan. Maxaa ka jira qodobka? Dabeedna iminka waxa leeyahy way 20 jirsadeen. Dadku saasay leeyihin, laakiin ma ogi anugu. Qodob kalean ku yaro noqonayaa. Daraawiish waxa aasaasay oo ina Cabdilla Xasan la aasaasay Isaaq reerka la yidhaahdo. Halkii ugu horreysuu degay Qoryo Weyn beehi. Ood Weynena dhaqaali ugu horreeyey beesha Ood Weyne degtana dhaqaali ugu horreeyey siisa. Lixdii nina ugu horreeyey la aasaasay Isaaq bay ahaayeen. Ciddii ugu horreysay ka hor timina waxay ahaayeen Isaaq. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciddii ugu horreysay ee la aasaastay dowladda ee wixii ugu badnaa la siiyey dowladdaa daadihinaysay Isaaq bay ahaayeen, maadaama kuwaasina Talyaani ku hadlayeen, qoladana Ingiriisi ku hadlaysay oo ay dunidaba iyadu u afgaran jirtay. Ismaaciil Cali Abakar ha noqoto, inay Carte Qaalib ha noqoto, ina Axmed Siilaanyaha joogay madaxweynaha Somaliland soo maray ha noqoto, ina Laxwas ha noqoto, dee tirin kari maayo. Ilaa 10 nin oo wasiiro iyo golaha sare, madaxweyne ku-xigeenkii golaha sare yuu ahaa? Nin Isaaqa buu ahaa. Wasiirkii arrimaha dibadda yuu ahaa? Nin Isaaqa buu ahaa. Janankii ii sheega, ilaa jananada inta ugu badan Isaaq baa lahaa markii hore. Laakiin goormay jabtay dowladdu? Majeerteen baa baxay, wayse soo dhiibay isagoo liita oo soo jabay. Ilaa Cumar Jees baa baxay, waxba waa qaban kari waayo, Itaaliyaaru noqday oo ogaadeena. Isaaq baa baxay, reerka kale isaguna baxay ee dowladda jabiyey wuxuu ahaa Hawiye. Hawiye yaa istaadhay, yaa Hindiya uga yeedhay ninka la yidhahdo Jenaraal Caydiid, yaa waxaan watay. Soomaaliya maalintii Isaaq ka hor yimi ayay duntay. Maalintii Isaaq ka hor yimi ayay duntay. Ee dadkiina qaylinayow, maskax iyo caydhayaa la rabaa ee dib wax u raaca oo dib wax u eega. Waxaan arkayaa dad badan oo Isaaq, Isaaq, Idoor, Isaaq. War Isaaq ciduu duulaan ku yahayba maana arka, maxaa khaldan? Laakiin hadalhayntu waa sharaf ayaa baraha bulshada oodhaha joogta baa waxay tidhaahaa hadalhayntu waa sharaf. Laakiin saasun baanu eegayna, waa yaabsan. War dadkan yaa weerar, war dadkan majinkiinaa weerara, war mahurdadaa ku weerartaan dadkan, macnuu waa sidii. Laakiin waa qiyaali kale, waanu u jeednaa. Waxa weeye qofkani waa umma jirta, ummaddan laga qaylinayo waa umma jirta, waa ummadan lasoo abjari karay. Shaqooyinka iyagaanu anagu wadana, adigu intaa qaylinaysaan. Taana halkaasaa kaga tegaya, waa idinku raajiyey. Waxaan u gelayaa nimanka halka ku sawiran ee Cabdiqaadir Jirda u soo horreeya, odayga xaggan ka xigee daamanka waaweyn iyo labada nina ka dambeeya. Nimankii reer Wadani maalin dhawood waa kuwii guddi magacaabay, ninkay adeerka Xirsi Xaaji Cali magacaabay oo yidhi guddida urur wadahadalka ururada. Waaniga idinku yidhi wareedhaha 14kii soo wareegay ma garanaysa, afartii dambe hadhay. Afartii dambe hadhay iyo Cali Guri ayaa wadahadalku horta wadahadalkani ahaa. Waxaa xusbiya laynooga dhigaya ururama la yidhi, ururama laynoo sheegay. Maalintii hore maxaan idiin sheegay? Afartii 14ka dheeraa markii wareeggii labaad la marayay ee aan cidnaba wadan ee halkii kunkunka ee wixii kaleba waa la socsocday. Meesha dadka caguhu ku aasmeena ninka adagi dhaafayay waxay halkii kunka ee la aasmayey saa loo yaacayey. Qof ay la soo baxaan ilaahigoog dadkii waayey iyo Caliguri baa laleeyahay waa lala shiraya oo halgan watay oo dee aan xitaa lacagtii bixin, sooba imanin, magaca khaligaa hudheel inaga tusay. Meelaha maalmihii hore waxaanu sheegnay oo la sheegaya oo wada hadal hoosta ka yara socsocdaa ninka leo Xagla Toosiyey. Waaya ururka Wadani mar waa urur oo urur kale wuxuu ugu sheego garan maayo. Haddaba ragganay u yeedheen maaha ururo, waxa weeye raggii hadhay ee jabay ee muduga ahaa ee kunkiina ku fashilmay. Cid alle ninka wallaahi ninka gabadhiisa iyo laba hablood u dhalay ama laba inuu dhalay la socdaan isagaa ku burasida. Ay yidhaaha intaasaan Wadani keenaya, isagaa ku burasida. Waa dad muduga. Waxaanaynu sugnaa in dad safaaraya lasoo raro Hudheelada la keeno, cashooyin iyo wax lagu bixiyo, la yidhaahdo waa kuwan dadkoodiiyo raggan baa soo galay xusbigan. Waa waxaynu sugnaa, waa intaa. Waayo anigu waxaan idinku yidhi shahaadaan sitaa ururkan isaga ah, taqaqus baan u ah. Waaya, taasi markay sidaa tahay, horta afar nin bay maanta yidhahaan waa la shirno. Magaca ururaday ugu yeedheen. Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin. Ururadu waxaa weeye 10-ka soo gudbay, kuwan urura looguma yeedhi karo. Ururnimadu marka kunka lasoo dhaafaabaa ururnimada la noqonayo, shahaadada ururnimada la qaadanayo. Nimankani waa shacaban oo kala ah oo gidaar cidlaa taagtaagan. Qofay hayaana balaayo waa ti laga qaadaa, waa mudug. Cid ay la soo baxaan markiiba waa kuwii meelaha gidaarada kii yare halkaa labada qowlal ka xoorin jiray ee xaasidka ahaaye baa ku jira ee muduga ahaa ee reer Berbera. Anigu ninkaa xaasid baanu aqoonsada, waayo isagoo ninun ka daba qaylinayaan arkaa, ninun ka daba xoorinaya aan waxba kula oo deedna waad arkaysaa in ninkan xaasidnima ka qaylaysiinayso. Waa Iftin, Ubax, Daljir iyo Galool ayaa la idhahdaa. Waa intii fashilantay ee muduga ahayd. Waaya, haddana waxay ku soo qireen ururada ayaanu la shiraynaa ama guddida urur la shirista. Oo ururadu ma kuwan baa? Bal waynu sugi. Rag waxaan idiin aqaan maalintaa ururadii 10-ka ahaa ama saddex ama afar ka haysataan. Maalintaa siyaasaddiina waan qiraya. War meel iigu qora, meel iigu qora. Mid kale way jirtaa. Waddani ururada cusub ee 10-ka ah ee soo gudbay, xitaa hadday ku biiri lahaayeen, wax alla waxay u sheegaan oo yidhahdaan waxaasaanu ku siinaynaa, dee anigu garan maayo. Waddani waa ururka isagoo urura haddana toddoba guddoomiye ku-xigeen oo mid walba gidaar caguhu ku go'een leh. Toddoba guddoomiye ku-xigeen oo aan mid meel haystaa jirin, balaayo waa tii laga qaadaa, waa urur kale. Haddana lagu yidhahdo guddoomiye ku-xigeen baa tahay, adna Xasan baad kasii dambaysaa, adna Caligaasaad kasii dambaysaa, adna Milgada Arab baad ka dambaysaa. Ee midna la yidhi odayga Caafi baa lee Reeryoris baad ka dambaysaa, Salebaan Ducaale. Ee gidaarka cidladaasaa loo taagtaagay. Hadda wixii waa urur, toddoba guddoomiye ku-xigeen baa maraya. Bal waayo ragga ururada watee wareegan wareeggii u dambeeyuunu hadhay, maxaad u sheegi ad odhan waxaasaan ku siinaya, adoo ururaad haddana qaybisay wixiiba wixii meeshaba yaallay aad beri hore sii sheeg sheegtay? Miyaad fashilmayo intii hore dareerin? Sidaad yeeli lama yaqaan. Inantaasi waxay ii soo qortay taaj ka qaado $3. Haye, oo lacag baad sheegtay. Naale markaan kuu soo qoraya, isugle markaan kuu soo qoraya oo kaash baad sheegtay. Hayaay, naale markaan kuu soo qoraya, luuqa igala socda, luuqa igala socda. Lacagta halkan lagama sheegay, waa ku sidii. Lacagta waa la diraa, waxaan u qaynaynaaba waa lacag, waa ku sidii oo dunida ku kala socotay. Iga wallana dhaqaaqayno xitaa leef soo gelan haddaan lacagta lii sii diy. Taana halkaasaa kaga tegaya. Horta waxaynu sugnaaba waxa weeye taageerayaal safaariya laga soo rari doono Burco, meelaha Berbera, meelaha gooda weyn laga soo ururin doono, deedna hudheelada leeloogu keento, la odhan doono ragganaa watay, oo iyagiyo raggii lasdhex fadhiisin doono, deedna la eedaami doono, odhan doono ku soo biirnay, ku soo biirnay, markaanu aragnay ayaa la shubi doonaa. Ee isha ku haya oo u dhug lahaada oo la socda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.